Haddaba maxay tahay irdaha siyaasadeed ama farashka siyaasadeed ay u furayso Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxayse tahay albaabada ay ka soo xirayso doorashadii Lafta Gareen uu ku qabsaday magaalada Baydhabo maanta, taasoo ahayd doorashadii abid Soomaaliya ugu gaabneed? Maxayse tahay irdaha mucaaradka ay ka soo xirayso ee Lafta Gareen uu ka mid yahay? Waa kula wadaagi doonaa xogahaasi runtii, kuwaas oo biyo kama dhibcaan ah. Marka la eego arrimaha siyaasadda, gool siyaasadeed ayay iska dhaliyeen mucaaradka Lafta Gareen uu ka mid yahay, iyadoona dhammaanba intii u hambaliyaysay calaama su'aal ay dul saaran tahay. Xogahaas waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu xiran. Sidoo kale YouTube channelkana muuqaalka dhammaystirana kasoo daawo, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe inoo saar. Aan ku bilaabo. Lafta Gareen doorashadii abid Soomaaliya ugu gaabneed ayuu ku qabsaday magaalada Baydhabo, taas oo ahayd micnaheedu in xildhibaanada lasoo xulo subaxnimadii hore ee saakay, kadib la dhaariyo, kadibna ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Ku-xigeenka ayaa ku xigtay, kadibna madaxweynihii ama musharaxiintii madaxweyne ayaa shahaadooyinka la siiyey. Doorasho ayaa la galay, halkaasi ayaana lagu doortay. Ugu dambeyna Lafta Gareen lagu dhaariyey. Waqti yar oo kooban oo saacado qur ah ayaa halkaasi doorashadaasi ay ka dhacday. Haddaba maxay tahay irdaha siyaasadeed ama farashka siyaasadeed ay u furayso Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxayse tahay albaabada ay ka soo xirayso doorashadani xubnaha mucaaradka? Mucaaradka albaabada ay ka soo xirayso waxa ay tahay, Xasan Sheekh kulamo ay doodi karaan doorashada nooca ay noqonayso amaba habka loo qabanayo, inkastoo madaxweynuhu amaba uu ku dadaalayo mar waliba doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Maxkamadda sare ee dalkana ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee doorashadii golaha deegaanka ee lagu qabtay 25-kii Diseembar sanadkii aynu kasoo gudubnay, taas oo ay shaacisay, islamarkaana xisbiyada amaba ururada ka qayb galay la shaaciyey, kuwaas oo 20 gaaraya. Intaasi markaynu taas kaga soo gudubno, mar waliba waxa ay ku qabsadaan mucaaradku in doorasho qof iyo cod ah aan la qaban karin, laakiin loo baahan yahay doorasho dadban in la qabto. Laakiin wixii maanta Baydhabo ka dhacay maxay ahaayeen? Qof iyo cod xagga naga dhig, doorasho dadbanna way kasii hooseysay, oo sida ay ku dhacdayna waa la ogaay. Daqiiqadaha amaba saacadaha kooban ee halkaasi doorashada lagu qabtana waa la isla ogyahay, oo cid waliba waa ay daawanaysay, oo waxay ahayd in mar kale uu isku caano shubo Lafta Gareen, oo ugu dambeyn halkaasi lagu dhaariyey. Doorasho halgelin oo maalin ah dhammaanba intaasi oo shaqo ah lagu qabto waxay la noqotay fajac iyo amakaaga cid waliba, waana mid ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxaa la yaab noqotay markay inta badan xubnaha mucaaradku u hambalyeeyeen. Hambalyadaasi waxa ay u keenaysaa dhaawac aad u weyn, maadaama ay oggolaadeen Farmaajo iyo sidoo kale madax kale oo dalka iyana soo hogaamisay ayaa u hambalyeeyey, amaba aan idhaahdo dhammaanba xubnaha mucaaradka. Hambalyadaasina waxa ay dhaawac siyaasadeed ku noqotay hankii ay ka lahaayeen in ay la gorgortamaan amaba ay la doodaan Xasan Sheekh, iyadoona albaabkaasi uu kasoo xirmay, sababtoo ah doorasho kasta uu qabto in ay ku qancaan ma ahane kama hor imaan karaan, sababtoo ah amaba maxaa yeelay waxa ay ku qanceen oo ay soo dhoweeyeen amaba ay taageereen wixii Baydhabo ka dhacay. Tallaabadaasi marka ay qaadayeen kama aysan fiirsanin dhaawaca siyaasadeed oo ay ku keeni karto, laakiin waxa ay ka fiiriyeen ku xumaynta Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ay kasoo horjeedaan, balse ma aysan fiirinin mustaqbalka dambe ee siyaasadeed iyo hanka siyaasadeed oo ay dalka ka leeyihiin. Lafta Gareen wixii uu ka sameynayay Baydhabo ayay u sacabtumayeen, laakiin ma ahan taageero iyo sidoo kale garab istaag dadka reer Koonfur Galbeed ay u hayaan, laakiin waxa ay kaga aargoosanayaan xurgufta siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo iyaga ka dhexaysa. Haddaba arrintani maxay keeni kartaa, maadaama sidaasi doorasho ah oo intaasoo waqtiya lagu qabtay oo xirnayd oo hal hool ahayd, islamarkaana cid kale aysan bannaanka uga imaanin, oo Lafta Gareen shaqaalihii iyo sidoo kale agaasimayaashii wasaaradaha iyo askartii amaba saraakiishii ku sugnayd halkaasi iyo dadkii caadiga ahay uu ka dhigay xildhibaano ama baarlamaan uu soo xulay? Guddiga doorashada ayaa la ogaa sidii uu ku soo saaray, islamarkaana shaqaalihii madaxtooyada uu guddiga doorashada ka dhigay, uuna ku xijiyey shaqaalihii madaxtooyada iyo agaasimayaashii wasaaradaha in xildhibaano laga dhigo 95 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha loo doortay wixii ay tiri khudbadeeda waad arkayseen ama waa maqlayseen.
Waxa ay sheegtay inaan sii qudbeeyo wax muhiima ma lahan, waa ogsoontihiin xaalku sida uu yahay iyo waxa aan halkan ku joogno, laakiin iyo codeeya. Isagana sidaas oo kale madaxweynaha isagii ayaa kusoo laabtay oo Lafta Gareen ah. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka kii horey u joogay ayaa kusoo laabtay. Wixii oo dhan waa isla meeshii, waa copy paste, waxba lagama bedelin. Laakiin mucaaradku maxay ku doodi doonaan, maxayse lasoo shir tegi doonaan? Waayo tana albaabo badan ayay kasoo xiraysaa. Markaynu intaasi taas kaga gudubno, isaga waa loo cudurdaari karaa Lafta Gareen. Waxaa loogu cudurdaari karaa dagaal ayuu ku jiraa, ciidamo ayaa dul fadhiyey, dabaabaad iyo ciidamo fara badan ayaa kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Waxa uuna ka gaarsiinayay doorashadaasi inaysan ka dhicisoobin ayuu doonayay. Waqtigii ayuu soo gaabiyey, waana uu isdoortay oo isaga hadafkii uu lahaa waa uu gaaray. Laakiin iyaga inay u hambaliyeeyaan amaba ay taageeraan oo weliba lasoo shir tagaan oo muujiyaan oo bannaanka ula soo baxaan, qalad ayay ku ahayd aada u weyn. Waana goolka maanta Xasan Sheekh uu dhaliyey, waana tallaabada maanta amaba fursadda uu maanta helay, innagoo ku raacaynin qalad qalad in lagu saxo. Laakiin doorashada hadda dalka uu aadayo oo ah doorasho qof iyo cod ah, qaybtii koowaad Disembar 25-keedii 2025 la qabtay, haddana ififaale kale ayaa muuqda. Laakiin goolkaasi mucaaradka gebi ahaanba waa uu ka dhashay, waana uu u dhashay ayaa la dhihi karaa, amaba waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa guul usoo hoyatay oo tallaabo siyaasadeed oo kale ayuu gaaray. Run ahaantii xaaladda marka la eego Koonfur Galbeed waa mid jahawareersan, sida wax yihiin iyo sida xaaladdu ay u socoto iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada kuwaas oo hadda kaabiga ku haya magaalada Baydhabo. Lafta Gareen wuu ku qasbanaa inuu sidaasi sameeyo, waddo kale oo u furneedna ma jirto. Dadka qaar xitaa waxa ay sheegayaan maadaama hadda isku caano shubkiisii ama doorashadiisii uu soo gabagabaystay, wuxuu qorsheynayaa sidii uu Baydhabo uga bixi lahaa. Laakiin ma muuqato taasi oo 100% sax ma ahan, laakiin waxay u badan tahay in halkaasi dagaal uu ka dhaco, ama asaga ha joogo ama ha ka maqnaado. Laakiin waxa uu ka rabay oo keliya waxay ahayd in mar uun madaxweyne halkaasi laga dhaho oo doorashadaasi asaga uu qabsaday, uu ku qanacsanay, uu soo xushay xildhibaanadii, uu guddigii soo xushay oo cid kula tartamaysay aysan jirin, halkaasi mar kale madaxweyne lagu yiraahdo. Ma ogin halka uu kaga gorgortami doono, halka uu shirarka uga qaybgali doono. Waa laga yaabaa mucaaradka amaba golaha samata bixinta in shirar ay ku qabtaan ama Kismaayo ama Garowe ama Nairobi uu ka qayb galo. Marka taasi way dhici kartaa, balse waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay guuldarrada mucaaradka soo wajahday in ay taageeraan. Waxay ahayd inay ka aamusaan taageerada ay siinayaan, si kale Lafta Gareen ay u siiyaan amaba ay ugu taageeraan, laakiin inay lasoo shir tagaan wixii halkaasi ka dhacay doorashadii noocaas ahayd oo runtii marka la qiimeeyo u muuqata maaragtay dugsiga sare doorashooyinka ardadu ay qabsadaan, guddoonka ardada doorashooyinka ay qabsadaan xitaa kasii hooseysay, maadaama maalmo olole la galo, la qudbeeyo, musharaxiin la noqdo, la isi soo bandhigo, laakiin saacado kooban ayaa hawshaasi Lafta Gareen uu kusoo gabagabeeyey. Isaga go'aan ayuu qaatay, laakiin iyaga ceeb ayay ku tahay siyaasadeed, dhabarjab iyo fadeexad siyaasadeed ayay ku tahay inay u hambaliyeeyaan amaba ay soo dhaweeyaan, sababtoo ah wixii shalay aad u hambaliyeysay oo aad ku qanacsaneed wax lamida berri markii lagugu sameeyo kama hadli kartid, waana lagugu samayn karaa wixii adiga aad u hambaliyeysay ama wixii aad soo dhaweysay ama tallaabadii aad qaaday marka lagugu sameeyo waa sidii tii adiga aad shalay samaysay oo kale, wax cudurdaara berri yeelamaysid. Waa ku mahadsantahay in halkan la soo gaartay muuqaalka. Noo sii shirgaray, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar. Horey haddaa noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Deegaanadaas Koonfur Galbeed iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka isbedbedelaya wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.